Iminka waynu aragnaa masaajidka layr baa inoo wada baxaya, waa iftiin. Layrarka haddii la baktiyo, daaqadaha la xiro, qoraxdu mado, maxaan ku idhahdaa, daruuri gasho oo daruurtu ay ka sokayso, maxaa dhacaya? Mugdi baynu gelaynaa. Bal ka waran adduunka qofka joogaan salaada tukanay, waa qof mugdiga iyo mugdi ka sii xun ku dhex nool. Maalinta qiyaamo marka la tagay la dhaafayo bridgeka jahanamo dusheeda ah, waxa keliya lagu soconaya waa layr, waa layrka camalkaaga wanaagsan, salaaduna ugu horeyso. Markaasaa nebigu muxuu yidhi? Waa nuur wa burhaanan. Waxay kaloo kuu noqonaysaa, waxay kuu noqonaysaa xujo kuu dooda. Salaaddu way kuu doodaysaa maalinta qiyaamo. Markaasaa sidoo kale wuxuu yidhi nabigu yidhi wanajaatan yowma alqiyaama, iyo badbaado ayaad maalinta qiyaamo ku helaysaa salaada. Laakiin nabigu muxuu yidhi qofka aan salaada xifdiyin? Bal u fiirsada xadiidka qaybtiisa dambe. Waxa uu yidhi qofka aan salaada xifdiyin maalinta qiyaamo nuur ma leh, xujo u doodaysana ma haysto. Maalintaas sidoo kale waxaa lala soo xashrinayaa, bal u fiirsada magacyada dadka nabigu sheegay sal alla alay slam, waxaa lala soo xashrinayaa qofkaasoo lala soo saaraya oo isku saf gelayaan. Waxa weeye waa Qaaruun, waa Fircawn, waa Haamaan, waa Ubay ibnu Khalaf. Dadkaasaad isku saf gelaysa, halkaasaa lagaa soo saarayaa haddii aadan salaada intaad adduunka joogtid aadan xifdiyin. Salaadan haddaadan ku fara adaygin, taasaa dhacaysa. Axaadiis kaloo fara badan baynu tilmaamna maanta. Nebigu sala allahu alayh wasalam axaadiistaynu tilmaamnay waxaa ka mid ahaa xadiiskuu yidhi: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Adiga iyo shirkiga iyo gaalnimada waxaa idin dhexeeyaaba waa salaada weeye, haddaadan salaad tukan. Bal ka warran iminka qofka khudbadda maqlaya ee laga yaabo salaaddii jimcaba inaanu iman, ina maqlaya laakiin dhegaysanaya axaadiistan iyo aayaadkan aynu akhriyayno, uu ay dhegahiisu ay gaarayaan, laakiin aanu shaqadiisaan ahayn inuu salaad u soo kaco. Bal qofka xaaladiisu siday noqonaysaa hadduu sidaa ku dhinto, haddaanu Ilaahay toobadda waafajin, xaaladiisu siday noqonaysaa? Bal isweydii. Nebigu wuxuu yidhi qofka aan salaada ilaalin waxa weeye arrintiisu saasay u adkaanaysaa. Nebigu sidoo kale xadiid kale wuxuu yidhi: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana. Qofka waxa weeye salaada yada tukada, qiblada yada u jeesto, xaggaa u tukada, sidoo kale waxaanu qalno, xoolahaanu qalnana cuno, qofkaasi waa fadalika almuslim, kaasi waa muslim ka helaya dimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dimada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale saxaabadii wanaagsanayd ee qarnigii koowaad ee nebiga sala allahu calayhi wasalam waqtigiisii joogay, bal u fiirsa siday diinta ay u fahmeen. Waxaa halkan ka hadlaya Cabdillahi bnu Mascuud oo markaasuu wuxuu yidhi: man sarahu an yalqa Allaha gadan musliman falyuxaafid cala haulaai asalawaat xaysu yunaada bihin. Cabdullahi bnu Mascuud muxuu yidhi? Qofka ay farxad gelinayso in asagoo muslima Ilaahay uu berritoola la kulmo, qofkaasi salaadan waxa weeye ha xifdiya, salaadan la isku waajibiya ha xifdiyo. Halkuu ku xifdinaya? Weliba haddaad nin raga tahay, inaad masaajidada ku xifdidid weeye, waa inaad jamaacada aanay kaa tegin. Waxaa laga yaabaa masaajidadii oo laga aadaamay oo aadaankii bannaanka laga maqlay oo iqaamadii bannaanka laga maqlay oo qiraa'adii imaamka oo la istawuu wactadiluu, salaada ha loo istaago, hala toosiya safuufta aad maqlaysid, ayaa waxaa laga yaabaa qof maqaaxi fadhiya inaanu ka soo kicin. Abubakarna muxuu leeyahay? Cabdullahi ibn Mascuudna muxuu leeyahay? War salaada hala xifdiyo, ha lagu xifdiyo meeshaa laga aadaamay, waa masaajidada ha lagu xifdiyo. Weliba waa ragga. Ragga waxaa waajib ku ah inay salaada masaajidka ku tukadaan. Markuu awood u leeyahay ninku waa inaanu ka tegin oo inuu masaajidka yimaado oo salaada ku tukado. Markaasaa Abu Cabdullahi ibn Mascuud muxuu sii yidhi asagoo hadalka sii wada? Waxa uu yidhi: faina Allaha sharaca lakum linabiyikum sunana alhuda wa inahuna min sunani alhuda. Ilaahay sunantii waxa weeye hidaayada ayaa nabiga Ilahay subxana wa tacala u sharciyey. Sidoo kale salaadana in lagu tukado meelihii dadka looga aadaamay waxa weye waxay ka mid tahay sunantii Ilaahay subxana wa tacala hanuunka ahaa ee Nebi Maxamed uu waxa weeye uu shareecada uga dhigay. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum. Markaasuu wuxuu inooga digayaa inaynu salaada guryaha ku tukanno, annagoo raga inaynu salaada guryaha ku tukanno waa laynooga digayaa. Waxa uu yidhi salaada ha ku tukanina guryaha sida kan mutakhallifka ah ee gurigiisa ku tukanaya. Waxa weeye qofkaasi sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam waa ka tegey. Markaas halkaa wuxuu inoogu sheegayaa, waxa uu yidhi qof munaafiq ah keliya, wamaa yatakhallafu canha can asalaati fi lmasaajid ila munaafiqun macluumu nifaaq. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi qofka keliya jamaacada, ninka ragga jamaacada ka baaqan jiray markaan anagu noolayn ee waqtigii nebiga, wuxuu ahaa qof munaafiqun ah. Nin raga oo waxa weeye aan munaafiq ahayn oo mu'mina salaada kama baaqan jirin, laakiin waxaa ka baaqan jiray qofka munaafiqa oo la garanaya munaafiqna inuu yahay. Marka inaynu aad iyo aad isaga ilaalino. Anigoo sii wadaya ayaa waxaan doonayaa inaan sidoo kale aynu isxasuusino Cumar ibnu Khataab markuu amiir almu'miniinka ahaa. Bal u fiirsada, waxa weeye waa madaxii ugu sarreeyey dowladda, meel ka sarreyso la taabto ma laha. Waxa ugu muhiimsan agtiisa maxay ahayd? Ma kontaraaga lala soo saxiixda dowladaha adduunka? Ma waxa weeye qolada gaalada lala shirshiraa? Ma waxa weeye kanoo la yidhaahdo oo kan la yidhahdo kaa la yidhaahda? Bal u fiirsan, waxa ugu muhiimsan Cumar ibnu Khataab, ajandaha ugu muhiimsan dowladdiisu muxuu ahaa? Waxa ugu muhiimsan Cumar Agtiisa naftiisa ugu muhiimsan markuu dadka eego, muxuu yidhi? Bal hadalkaan loo fiirsado: ina ahama umuurikum cindii asalaa. Soo anigu madaxdiidin ma yihi, soo amiirkiinni ma yihi, qofka dowladda ugu sarreeya soo aniga ma yihi? Waxa aniga iigu muhiimsan waxa weye waa salaadiina. Muxuu ogaa Cumar ibn Khataab? Wuxuu ogaa sirta salaada, sirta salaada ku jirta. Dadku hadday salaada ogaan oo qof walba salaadiisa uu ka adkaado, Ilaahay subxaana wa tacala wax walba inoo fududaynaya, irsaaqadaana inoo fududaynaya. Wamur ahlaka bisalaa wastabir calayha. Ilahay muxuu yidhi? Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Salaadda waxaa lagu xijiyey irsaaqad. Wuxuu yidhi risqina kaa dooni maayo Nabi Maxamed sal slam, annagaa ku irsaaqayna. Irsaaqadana Ilahay baa gacanta ku haya, isagaa ku siinaya. Markaa salaadiisa ka adkaatid, cibaadaysatid, inta yar Ilahay xataa ku siiyo, mararka qaarkood Ilahay subxana wa tacala waa uu ku barakaynaya. Halkana waxaynu ka fahmaynaa Cumar ibnu Khataab wuxuu yidhi: waman dayacaha fahuwa lima siwaaha adyac. Qofka salaada dayaca, waxa kale oo dhan waa uu dayacaya. Qofka aan salaadaba aadan ku aamini karin ama salaadiiba lagu aamini kari waaye, wax kaloo lagu aamini karaa qofkaasi ma jiro. Subxaan Allah. Markaasuu hadalkiisa asagoo sii wata, hadalladii cajiibkaa uu yidhi waxaa ka mid ah: fakullu mustakhifin bisalaa mustahiinin biha fahuwa mustakhifun bilislaami mustahiinun bihi. Waxa uu yidhi qof kasta oo salaada yaryaraysta waa qof islaamka yaryaraysta weeye. Haddaad salaada yaraysatay, diinta waad yaryaraysatay, diinta agtaada qiimo kama laha. Haddaad aragtid nin dhalinyaro salaad aan tukanayn, nin weynoo salaad tukanayn, qofkaasi diinta islaamka agtiisa qiimo kama laha. Sidaa marka u ogow. Markaasuu hadalkiisa isagoo sii wada waxa uu yidhi: wainamaa xaduhum fi lislaam calaa qadri xadihim min asalaa. Waxa weeye salaada islaamka intaad ka haysataa ama islaamka inta aad dheef aad ka haysataa waa maxay? Waa inta salaada ay agtaada qiimo ay ka leedahay wey, xaduhum min asalaa. Anigoo hadalka aan doonayn inaan sii dheereeyo, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaynu isxasuusino Xurayth ibnu Qabisa oo ka mid ahaa taabiciinta ayaa waxa uu yidhi: magaalada Madiina soo galay, Ilaahay baan wax weydiistay. Markaan magaalada soo galay, wixii ugu horreysay ducadu ku ducaystay bal u fiirsada. Waxaan idhi: Ilaahayow, fasa'altu Allaha an yarzuqanii jaliisan saalixa. Ilaahay waxaan weydiistay qof wanaagsan inuu ila saaxiibiyo. Magaalada Hargeysa soo gashay, Hargeysa maanta kugu horreysa, Ilahay waa inaad ka baridaa tiraa: Ilaahayow, qof wanaagsan oo reer Hargeysa igu beer, qof wanaagsan oo jaliis wanaagsan aan la fariisto. Haddaad magaalo kale u safartid, waxaa ugu horreysa Ilahay inaad ka barida ay tahay waa maxay? Qof wanaagsan inuu kula kulansiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ila kulansiiyey Abu Hurayra. Abu Hurayra markaan la kulmay ayaan u sheegay buu yidhi sirtii weliba. Markaasaan ku yidhi: Abu Hurayra, waan ducaystay, Ilahayna waxaan weydiistay inuu qof wanaagsan ila kulmiyo, adigu ila kaa kulmiyey oo dee nebigu waxaad tahay saxaabi baa tahay weyn. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad haddaba ii sheegtaa, lacagiisii kuma odhan Xurayth, maxaan ku yidhahdaa, Qabisa, Xurayth ibnu Qabisa ma uusan odhan: Abu Hurayra, bal wax ii yara dhib marka hore, Ilaahay dee adigu ii kaa keenay. May, waxa uu yidhi: bal waxaad ii sheegtaa xadiid aad nebiga ka maqashay oo laga yaabo in Ilaahay aniga igu anfaco. Muxuu dabadeedna Abu Hurayra, intaasoo kunoo xadiid buu Abu Hurayra xifdisanaa, xadiidkan buu si ogaana u soo saaray. Dhowrkii kun ee xadiid buu Abu Hurayra xifdisanaa, xadiidkanuu ka soo dhex saaray. Xikmadda iyo aqoonta Abu Hurayra radia Allahu canhu ha loo fiirsado. Waxa uu xasuusiyey camalka ugu muhiimsan ee qofka laga doonayo: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabd yowma alqiyaamati min camalihi salaatuh. Wuxuu yidhi xadiiskana nabiga anigu ka maqlay, waxa ugu horreeya laynagu la xisaabinayo maalinta qiyaama markaynu tagno waa salaadayada. Salaadayadu hadday hagaagtana weynu wax walbo inoo hagaagaya, haddii salaadu aanay hagaaginna wax inoo hagaagaya haba yaraatee ma jiro. Waxaan doonayaa marka inaan kusoo koobo khudbadda biidni Illahi tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray haddaynu nahay waalid, weliba aabbayaal, aabbayaasha halkan fadhiya, kumaan kun oo waalid bay halkan fadhiya oo aabbayaalaba halkan fadhiya. Waxaa Ilaahay ina amray: wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha. Ehelkaaga salaada amar, kula sabir. Xaaska markaad amartid aad tirahdid salaada tuko, hadday yaro madax adeegto, adigu ha iska joojin hadalka, ha odhan waa intaasoo jeer baan ku yidhi salaada tuko, tukan mayso.